Halkan waa qubanaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah tiro meydada oo ka tirsan maleeshiyaadka Liyu Booliska oo laga soo aruuriyey deegaanka Dawacaaley, ciidanka milatariga Itoobiya oo la wareegay deegaanadii lagu dagaalamay islamarkaana halkaasi ka ceyriyey kooxdii Liyu Booliska. Warkan ayaad ku daawan doontaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo saldhigyo ka sameysay duleedka Dawacaaley, islamarkaana sheegay weerarkii dadka rayidka lagu qaaday inay jawaab adag ka bixin doonaan. Warkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kana dalbaday in maxkamad la horkeeno Mustafa Cagjar iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidanka Liyu Booliska. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay tiro meydada ah oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska, dhaawacyo iyo sidaasoo kale firxadkii Liyu Booliska ayaa laga soo aruurshay degmada Xashin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana dhammaantood laisugu geeyey magaalada Jigjiga. Waxaa loo ogolaaday isfaham ay gaareen wafdi ka socday Somaliland iyo sidaasoo kale dowladda Itoobiya oo ku shiray magaalada Jigjiga ayaa waxaa la isku raacay in meydadkii dhaawacyada lasoo aruuriyo, halkaasina ay tagaan ciidamo ka tirsan ciidanka milatariga Itoobiya, gaar ahaan taliyaha aagga bare ee ciidanka Itoobiya ayaa mas-uuliyadaasi qaatay. Maleeshiyaadka Liyu Booliska ayaa la sheegay in aaggaasi laga saaro, islamarkaana meeshaasi loo aqoonsado meel loo yaqaano buffer zone ama labada dhinac u dhexaysa, ammaankeedana ay sugi doonaan ciidanka milatariga Itoobiya si looga fogaado isku dhac kale oo halkaasi ka dhaca. Waxaa la xaqiijiyey in meeshaasi laga soo aruuriyey tiro meydada oo ay lahaayeen ciidanka Liyu Booliska, lana geeyey magaalada Jigjiga. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay inay ka xun tahay waxa meeshaasi ka dhacay ayaa caddaysay inay la xisaabtami doonto saraakiisha kooxda Liyu Booliska oo lagu eedeeyey xasuuq ka dhana bini-aadanimada iyo weeraro bahalnimo oo dhiig badan ku daatay oo halkaasi ka geysteen. Tallaabtan ayaa waxay dhalisay jawaab adag oo ka imaaneysa dadka deegaanka, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dad badan ka yaabiyey ciidanka Itoobiyaanka inay dadka sidaasi ay u galaan. Ciidanka milatariga Itoobiya ee aagaasi la geeyey ayaa ku yimid isfaham hordhaca oo ay gaareen wafdi heer sara oo ka socday Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale dowladda federaalka Itoobiya oo ku shiray magaalada Jigjiga. Taliyaha aagga bare ee ciidamada wadankaasi ayaa qaatay mas-uuliyaddaas, wuxuuna sheegay in nabadgelyada aaggan laga wada shaqeyn doono, si wada jirana dhinacyadu ay u gaareen go-aan wadajira oo la doonaya in ammaankii nabadgelyada lagu ilaalisho, sidaasoo kale looga hortago caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee halkaasi duulaanka u tegay. Somaliland waxaa xaqiijisay in qorshaheedu uu yahay sii wadista in laga hortago in dad rayida dhibaatooyin loo geysto, waxaana dowladda federaalka Itoobiya ay ku qancisay inay qaadato mas-uuliyadda ammaanka dadka rayidka lagu ilaalinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasoo kale qadka taleefonka waxa uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxayna sidaasoo kale ka wada hadleen sida ay u qorsheyn karaan in aagaasi nabadgelyo lagu soo dabaalo, dadka rayidkaana loo ogolaado inay nabad ku noolaadaan. Ciidanka Liyu Booliska ayaa wajahay eed adag oo ah inay dhibaatooyin u geysteen goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, taas oo lagu tilmaamay xasuuq ka dhana dadka rayidka. Dhibaatooyinkan oo ahaa kuwo baahsan oo ay geysanayeen ciidanka Liyu Booliska ayaa beesha caalamku si adag u cambaaraysay. Waxyaabaha la yaabka lah waxaa kamid ahaa iyo kooxa suuqa geysanaya inay muuqaalo ka duubeen dadka ay dhibka u geysteen, odayaal dhaqan oo halkaasi u tagay nabadeyn inay ku qaadeen gaadiidka ciidamada, iyadoo si bahdilan loola dhaqmay, taasoo kordhisay carada ka imaaneysa beesha caalamka. Wadamada reer galbeedka ayaa si weyn u cambaareeyay weerarkaas, waxayna sheegeen in loo baahan yahay isla xisaabtan in lagala yeesho hogaamiyaha maamulka Cagjar. Waxay sidaasoo kale sheegeen saraakiisha Liyu Booliska in lagu xisaabtamo xadgudubyada ay geysteen dadka rayidkan ay u geysteen. Tilaabtan ayaa ahayd mid si weyn loo wada sugayay, dhinacyaduna waxay isla xaqiijiyeen sida ay muhiim u tahay isla xisaabtan deg dega iyo in maxkamad la horkeeno kooxihii arrimahaasi ka dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qodka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay ficilada halkaasi ka dhacay inaysan jawaab la-aan noqon doonin, uusan ogolaan doonin dad rayida oo Somaliland kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Carab, in dhibaatadaas loo geysto, odayaasha dhaqanka si bahdilan loola dhaqmo, ciidamo hubaysan oo gaadiid dagaal wataa ay dad rayida sidaasi u xasuuqaan. Waxaan la aqbali karin, ayuu ku tilmaameen. Dawacaaley haatan waxaa la wareegay iyo agagaarkeeda ciidanka milatariga Itoobiya oo wata gaadiidka gaashaaman, waana ciidanka guud ee federaalka, waxaana meeshaasi laga saaray kooxaha canaasiirta ee Liyu Booliska.
Waxaa la sheegay in loo aruurshay dhaawacyadoodii, meydadkoodii, maadaama ay aagaas isaga carareen. Degmada Xashin ayaa haatan xaaladeedu degan tahay. Gobolka Faafan ayaa sidaasoo kale si guud waxaa ula wareegay ciidamada federaalka Itoobiya, halka ciidanka militariga Somaliland, kuwa loo yaqaano RRU-da, ciidanka deegaanka oo kasoo ruuqaansaday saldhigooda Balligubadle, ay ku sugan yihiin aagga xuduudka. Waxayna sheegeen haddii dowladda federaalka Itoobiya aysan xal u haynin weerarada ka imaanaya Liyu Booliska inay dagaalka si toos u geli doonaan, aaggaasna isla xisaabtan uu ka dhici doono. Waxay sheegeen in dhacdooyinka noocaasa ay yihiin wax laga xumaado, ayna geysteen kooxo isku dhafan oo doonayay inay dhibaatada iyo rabshadaha ay sii kordhiyaan, taasina aysan u adeegi doonin qaranka iyo labada dal oo dariska. Waxayna sheegeen intaas ay ka dhalan doonto dhibaato ba-an oo xasilooni darro u horseedi doonta gobolka iyo siyaasadiisa. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa u muuqdaa kuwo halis ah, waxaana dadka qaarkood ay ka wada hadlayaan sidii loo gaari lahaa ajando midaysan oo ay tahay in bulsho ahaan go-aan la wada qaato, laguna difaaco sharafka iyo karaamada bulshada. Iyadoo qodobadaasi ay taagnaayeen, dadka qaarkood faham buuxa ayay ka haystaan arrimahan, waxayna sheegeen in dowladda federaalka Itoobiya ay go-aan deg dega qadiyadahaasi ay ka gaartay. Qodobada la isku raacay ee muhiimka waxaa kamid ahaa in ciidanka Itoobiya ay goobahaasi la wareegaan, in dib loo qaado ciidanka Somaliland Balligubadle loogu celiyo, in ciidanka Liyu Booliska goobahaasi laga saaro, in isla xisaabtan lagu sameeyo saraakiisha howlgalkaasi ka dambeysana lasoo xirxiro, dadka rayidka dhibaatadii u geysteen lagula xisaabtamo. Somaliland iyo sidaasoo kale dadka dhaqankana ay ka wada hadlaan sidii Dawacaali nabad looga wada dhigi lahay, dhibaatada lagu hayo dadkaas loo jooji lahaa, hubka dhigis loogu sameyn lahay deegaankaas, islamarkaana xaaladda loogu soo celin lahay si nabadgelyo leh. Arrimaha kale ee muhiimka waxaa kamid ahaa arrimaha ku saabsan in madaxweyne Cagjar lagula xisaabtamo amarka uu siiyey ciidamadiisa Liyu Booliska dhibaatada u geystay dadka rayidka. Wadahadaladana ay arrinkaasi ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaasi waxay muujinayaan sida Somaliland ay kor u qaaday siyaasadeeda, islamarkaana ay u diiday in Mustafa Cagjar ay kala fadhiisato qadiyad noocaasa. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin oo keliya dowladda federaalka Itoobiya inay arrimahaasi kala xaajoodaan, laguna xisaabtamo dadkii shacabka ah dhibaatada halkaasi loogu geystay. Somaliland waxay sheegtay inay xakameyn karto bulshada iyada kasoo jeeda, ciidamadeeda ayna farayso in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, sidaasoo kale tirada rayidka ay halkaasi lagu laayay aysan dhici doonin jawaab la-aan. Balse waxay sheegeen inay ka doonayaan dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi inay si deg dega ay ciidamadeeda aagaas looga saaray si dib ugu soo laaban, dowladda federaalka mas-uuliyaddaasi ay qaadato, dhulkaas amnigeeda ay sugto, islamarkaana Somaliland aanu marnabo diyaar u ahayn in maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ay kala xaajoodaan arrimaha quseeya amniga qaranka. Somaliland waxay sheegtay in xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Itoobiya ay sii xoojisay, meel sare u gaaray, isla xisaabtankuna uu yahay qodobka keliya loogu gudbi karo caqabadahaas. Gobolka Faafan iyo degmada Xashin, si gaara deegaanka Daawacaaley, ayaa haatan xaaladeedu degan tahay. Dadka rayidkana waxay sheegeen inaysan dhib ku qabin ciidanka federaalka Itoobiya, balse ay diidan yihiin dhibka ay geysteen Liyu Booliska oo ay ku tilmaameen kuwa ka baxsan anshaxa ciidamada, dhaqanka iyo dowladnimadaba ka aradan, islamarkaana geystay dhibaatooyin ka dhana dadka rayidka, waxayna ahayd tilaab isla xisaabtan u baahan. Haddaba Mustafa Cagjar in xilka laga qaado ayay hadal hayaan. Sidaasoo kale warbaahinta Itoobiya ayaa si weyn uga faallooneysa, waxaana sheegeen in ninkaasi loo baahan yahay in lagula xisaabtamo dembiyada dagaal uu geystay dadka rayidka uu xasuuqay, islamarkaana ay tahay bulshada Somaliland inay go-aan wada jira oo arrimahaasi ka dhana kala hadasho Itoobiya si isla xisaabtankaasi uu dhaco. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.